Bangiga Premier Bank oo ka mid ah bangiyada dalka ugu waaweyn ayaa ku soo bandhigay xaflad ballaaran oo si heersare ah loo soo agaasimay, islamarkaana lagu qabtay magaalada Muqdisho, adeegga Premier Wallet oo ah adeeg tiknoolajiyad casri ah kuna shaqaynaya taleefanada gacanta ee casriga ah iyo internetka. Adeeggan oo uu soo kordhiyey bangiga Premier Bank ayaa u sahlaya bulshada iyo dadweynaha in ay lacagahooda si fudud ugu isticmaalaan taleefankooda gacanta, iyagoo awooda in ay dukaamada wax uga iibsadaan si fudud, lacagna dhigan karaan koontadooda bangiga, kalana soo bixi karaan, kana maamulan karaan Mastercard-kooda iyo waxyaabo kale oo fara badan. Marti sharaf kala duwan oo ay ugu horeeyaan wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, xildhibaano, ganacsato Soomaaliyeed iyo madaxda sare ee bangiga Premier Bank ayaa ka soo qaybgalay xafladdan oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, xildhibaan Cali Cumar Cali Balcad iyo guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Maryan Macalin Cabdulaahi ayaa ugu horreyn ka hadlay munaasabadda, iyagoo bogaadiyey adeegga casriga ah ee Premier Bank uu soo bandhigay.
Daahfurkan, hal abuurkan halkan lagu soo bandhigay Premier Wallet, marka hore waxaan islahaa talow qofka walletkaa soo saaree magacaa bixiyey hadiyad ma la siiyey baan islahaa. Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa Premier Bank. Runtii waxa weeye baan tallaabooyin fara badan qaaday intii anigu halkan joogay, xataa lafteeda 4-tii sano halkan joogay tallaabooyin badan ku tallaabsaday oo aada u wanaagsan.
Qaybtan ayaa ka mid ah marka bangiyada iyo teknolojiyadda inaan xoojino o adkayno. Premier Walletna waxay sii fududeynaysaa dadka accesska u leh ama heli kara inay kaga maarmaan inay khataro badan u geli lahayn, inay lacag qaadaan ama meelo badan tagaan, in ayaga guryahooda jooga ay fushadaan ama ay ganacsiga ama iswadaarsigaas qabsadaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin, waan mahadnaqaya mar kale. Hambalyo, akoonkayga walletkana waa furtay intaan halka fadhiyo. Mahadsantihiin.
Waxyaabahan loo yaqaano digitalka amba ay walletka ay ka mid yihiin waxay available yihiin 24/7. Maanaa bangiga waa xiran yahay cidna ku dhihi mayso. Tan kaleente waa speed. Adoo gurigaaga jooga inaad saf gashid amba aad safartid uma baahnid. Marka adduunyada waddamada ugu badan ee isticmaala walletka waa India iyo China. 70% shacbigoodu waxay isticmaalaan walletka. 2.1 billion people yaa isticmaala mataqaana adeegan. Marka annaga maanta inaan fursad u helno, annagoo og dalkayga xaaladda ka jirta, runtii waxaas leeyahay waa horumar ma taqaannaa aan sinna ma taqaannaa loo sahalsan karin.
Bangiyadu lacagta ay qabtaan ee canshuuraadka dowladda lagu dhiibo bangiga dhexaa la keenaa. Premier 2 sano ama 3 sano ka hor waxay ahayd bangi aan lacag badan keeni karin. Maxaa jira? Macaamil badan 3 sano ka hor macaamil badan ma aysan lahayn. Maanta waxaan idiin sheegayaa, Arbacadii la soo dhaafay lacagta laga keenay dekadda Xamar 90% waxaa iska lahayd Premier Bank.
Qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaasha xafladda ayaa iyaguna sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin in Soomaaliya laga hirgeliyo adeegan casriga ah.
Waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijka ay qabanayso Premier Bank, programka cusub ee la timaaday Premier Wallet. Aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo programkana. Aada loogu baahan yahay. Waxaan filayaa inuu wax badan dadka ka caawin doono. Aadaan usoo dhaweyneynaa, insha Allah, in isticmaalo aada u jeclahay. Inaa barnaamijkan waa soo dhaweynayaa, wax badan inuu iga caawi doono aan aaminsanahay.
Guddoomiyaha golaha sare ee Premier Bank Jibriil Xasan Maxamed oo ku hadlay afka Premier Bank ayaa ku dheeraaday faa'iidada adeegan iyo shaqada culus ee bahda Premier Bank ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Wallet waa product cusub oo aan ugu talagalnay customerskan inaan ugu adeegno. Mar ayuu fikrad ahaa, marna wuxuu noqday development stage ayuu galay, maantana action ama wuxuu taagan yahay in si practical ah adinkuba hadda u degsan kartaan. Waxaan rabaa walletka inaan u sheego waxaan maanta aan launch garaynayna waa wejiga ugu horreeyey ee shaqadii aan qabanay. Wejiyo kaloo dabcan aad u badanaa jira iyagana. Waxaa laga dhawaajiyey inay tahay wuxuu wax maaragtay open ah oo dadka maaragtay danaynaya inay ka faa'iidaystaan open u ah. Waa ballan qaadaynaa, waana sheegaynaa any other bank oo rabo inuu ka faa'iidaystaan open u yahay, any other customer oo rabo inuu ama e-commerce ku isticmaalo ama shaqadiisa uga faa'iidaystana.
Open u yahay, waad ku mahadsantihiin. Waxaan rabnaa waqti aan dheerayn isagana inaan ka dhigno inuusan noqon wax keliya Soomaaliya ku shaqeeyo, haddaad xataa dibadda la aado still ku shaqeynaya haddii Ilaaha yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa waqti aan dheerayn taasi inay suuro gasho haddii Ilaaha yidhaahdo.
Maxamed Iidle, Raadi ay telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.